Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kasoo baxay suuqyada crypto currency. Shirkadda Nasdaq ayaa hadda update ku sameysay ETF keed. Hore waxaa jirtay shan ETF, haddana waxay ka dhigtay sagaal. Waxay kusoo dartay afartan coinan sida Solana, Stellar, Cardano iyo coinka XRP. Waxaa la daawacay lacag 1 bilyan oo dollar ah. Telegram Giftska trade volume code ayaa hadda gaaray heerarkeed ugu sareeyey. Waxaana lagu trade gareynayaa Telegram Giftiska oo bilooyin ka hor ay soo bandhigeen oo hadda intaas x sameeyey. Madaxweynaha Paraguay ayaa bartiisa Twitter kusoo qoray in coinka Bitcoin uu noqon doono legal tender ama lacag si rasmi ah loogu isticmaalo dalkaasiti. Isla markaasiti kadib waxaa soo baxay tweet kale oo sheegayso in accountiga madaxweynaha la jabsaday ee X, oo hadalkaasitan uu yahay been abuur. ETF-ka BlackRock IBIT ayaa hadda noqday ETF-ka ugu dhaqaaq badan oo gaaro 70 bilyan oo dollar ah. Shirkadda ANAB ayaa hadda ku dhawaaqday in lacag gaarayso 73 milyan oo dollar ah ay ku badashan doonto coinka Bitcoin. Qiimaha lacagaha stable coinka ayaa hadda gaaray heerarkiisa ugu sareeyay ilaa iyo 250 bilyan oo dollar ah. Volumeka meme coinka ayaa hadda gaaray heerarkiisa ugu hooseeyay tan iyo 2024 February. Shirkadda Amazon ayaa ku dhawaaqday in maalgashi ay ku sameyneyso lacag 20 bilyan oo dollar ah oo Pennsylvania si loo horumariyo kaabayaasha AI-ga iyo loo balaariyo AI-ga.